Wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka habeenimo ee telefishinka Kulmiye. Warka waxaa idinla diyaara anigoo ah Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali. Qodobada ugu doorkulan warkeena caawana waxaa kamid ah ku-xigeenka barasaabka Kirinyaga oo sheegay inay diyaar u ahayn la tacaalida cudurka COVID-19. Garsoorka dalka oo cadeeyey in guddiga EACC uunan qaabilsanayn dacwad soo oogid. Soomaaliyana waxaad ku maqli doontaan madaxii maaliyadda Al-Shabaab ee Jubbada Hoose oo howlgal lagu dilay. Caalamkana, shirweynaha xisbiga Trump ee Jamhuuriga oo aanan warbaahinta ka qaybgeli doonin. Qodobadaasi kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkeena habeenimo. U diyaar garoocan. Mar kale isku soo noqod wacan wanaagsan daawadayaal. Waa habeenimo Axada ay soo gelaysa Isniin, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Augosto 2020-ka. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa. Gudoomiye ku-xigeenka dowlad deegaanka Kirinyaga ee gobolka bartamaha dalka ayaa sheegay in maamulkiisa si buuxda ugu diyaar garoobin la tacaalida cudurka COVID-19. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo eegayaa wariyaheena Qaasim Filibiin.
Gudoomiye ku-xigeenka dowlad deegaanka Kirinyaga ee gobolka bartamaha dalka, Peter Ndambiri, ayaa sheegay in ismaamulkaasi uunan si buuxda ugu diyaargaroobin la dagaalanka cudurka COVID-19. Gaabadka ka jiro ayuu mas-uulkani ku aaneeyey isqabqabsi ka dhexeeya wakiilada deegaanka hoose iyo barasaabka Kirinyaga Anne Wanjiru. Madaxdan ayaa uu ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan u xaliyaan khilaafka ka dhexeeya oo hakadgeliyey meelmarinta miisaaniyadda dhaqaale. Sidoo kale Master Ndambiri ayaa carabka ku dhuftay inaynan diyaarin ugu yaraan 300 oo ah sariirada gaarka u ah bukaanada COVID-19. Waxauna warbaahinta u sheegay in ilaa iyo hadda la diyaariyey 14 sariir oo uu ku jiro qeybta gargaarka ee cisbitaalka weyn ee deegaanka Kirinyaga.
Anigu
Waxaan dareemayaa xanuun dhinaca qalbiga marka aan fiiriyey in howluhu dhan ay qasan yihiin, mana joojin doono saanta arrintan. Shalay ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka, Master Mutahi Kagwe, uu shaaciyey in 20 xaaladood oo dheeraad ah oo coronavirus laga xaqiijiyey dowlad deegaanka Kirinyaga.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyaheena Qaasim Filibiin oo warbixintaasi noo eegayay. Haatana waaxda garsoorka dalka ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegeen in aysan jirin go-aan maxkamadeed oo guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee EACC aysan awood u siinin inuu sameeyo dacwad soo oogid. Warbixintaasina waxaa inoo haya Yuusuf Gaas.
Waaxda garsoorka ee dalka ayaa bayaan ay soo saartay ku caddaysay inuuna jirin go'aan maxkamadeed oo guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee EACC awood u siinaya inay sameeyaan dacwad soo oogid. Tani ayaa timid kadib markii qaar ka mida warbaahinta waddanka ay tabiyeen in maxkamadda racfaanka ay go'aan soo saartay. Bayaanka waaxda uu hogaaminaya madaxa cadaaladda ee dalka, David Maraga, waxaa ku xusan in ay awood u leedahay soo oogidda dhinaca dacwadaha. Waxaa sidoo kale bayaanka lagu sheegay inayna jirin maxkamad awood u leh inay baalmarto, kaas oo kala caddaynaya waajibaadka hay-adaha dowladda ee dalka. Yuusuf Gaas, warbaahinta Kulmiye.
Haatana Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa waxa ay howlgal ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose, iyagoo howlgalkaasi ku dilay dhowr dagaalyahano oo ka tirsan Al-Shabaab. Warbixintaasina waxaa inoo haya wariyaheena Cabdulaahi Xuseen Tabane.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa waxaa howlgal ay sameeyeen, kaasi oo ay ka sameeyeen gobolada Jubbada Hoose. Howlgalkani oo ay si gaara u sameeyeen ciidamada Danab deegaano kooban oo hoos tago deegaamada Janaane ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha guutada 16aad ee ciidanka Danab, Jenaraal Ismaaciil Cabdimaalig Macalim, oo uga warbixiyey howlgalka idaacadda ciidanka qalabka sida, ayaa waxa uu sheegay inay ku burburiyeen goobo ay ku dhumaalaysan jireen Al-Shabaab, iyadoona ay ku dileen madaxa maaliyadda u qaabilsanaa Al-Shabaab gobolkaasi.
Kaasi oo lagu magacaabo Cali Garweyne iyo afar dagaalame oo kale. Sidoo kale waxa uu sheegay taliyuhu in ay miinooyin dhulka lagu aasay ka soo saareen wadada xiriirisa deegaanada Janaan iyo Kismaayo, kuwaasi oo ay Al-Shabaab ku aaseen. Waxa uu sidoo kale taliyuhu sheegay in ilaa iyo hadda uu howlgalku socdo, islamarkaana ay ku raajoogaan Shabaabka ku sugan deegaanada hoostiga gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaynu weli dhex tibaaxaynaa wararka gudaha dalka Soomaaliya. Haatana siyaasi Farxaan Cali ayaa kusoo biiray siyaasiyiinta u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya sooyaalka nololeed ee siyaasigaasi si loogu magacaabo xilka ra-iisul wasaarnimo ee dalka Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haysaa wariyaheena Ikraan Maxamuud Maxamed, Ikraan Xarago.
Siyaasi Farxaan Cali Axmed ayaa kusoo biiray siyaasiyiinta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu u gudbiyey sooyaalkooda nololeed si loogu magacaabo xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalka Soomaaliya. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in uu ka mid yahay xubnaha ugu cadcad oo saacadihii ugu dambeeyey ay hadal hayntiisii ay ku badnayd caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Ikraan Maxamuud, Kulmiye TV.
Madasha xisbiyada qaran ay ku mideysan yihiin lix xisbi oo siyaasadeed oo ay hogaanka u hayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kasoo horjeestay tallaabooyinka ugu dambeeyey ee ay qaateen golaha wasiirada Soomaaliya ee xilka sii haya. Cabdulaahi Elman ayaa qodobkaasi inoo eegaya.
Madasha xisbiyada qaran oo ay ku midaysan yihiin lix xisbi siyaasadeed oo ay hoggaan u yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay ka soo horjeesteen tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay qaadeen golaha wasiirada Soomaaliya ee xilka sii haya. War-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa loogu baaqay madaxda sare ee dalka iyo golaha wasiirada xilka sii haya inay ilaaliyaan sharciga iyo dastuurka xilliga lagu guda jiro ee kala guurka, oo haddaan la garowsan uu dalka geli karo khalalaso siyaasadeed. Madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay soo dhoweeyeen guddiyada farsamo ee dhammaystirka natiijada shirkii Dhuusamareeb ay ku yeesheen madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada si go'aan loogu gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran oo ay ka kooban yihiin toddoba qodob ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in xukuumadda sida kumeelgaarka ah xilka u sii haysa inaysan awood u lahayn gaarista go'aano masiiri ah oo ay ku meelmarin karaan guddiyo dastuuri ah oo horey looga gaabiyey. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay aad ugu walaacsan yihiin tallaabooyinkii golaha wasiirada xilka sii haya ay magacaaween bishii lasoo dhaafay 30-keeda ee sanadkani xubnaha golaha adeega garsoorka iyo batroolka Soomaaliya, kuwaasi oo ay sheegeen inay ahaayeen habka loo maray sharci darro. Ugu dambeyn, madasha xisbiyada qaran waxa ay ugu baaqeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inay si dhow ula socdaan tallaabo kasta oo ay qaadayaan golaha wasiirada xilka haya, islamarkaana ay ula xisaabtamaan si joogto ah ilaa iyo inta laga soo magacaabayo ra-iisul wasaare cusub. Cabdulaahi Eelman, warbaahinta Kulmiye.
Wararka caalamkana waxaa ka mid ah tartanka madaxnimada xisbiga Jamhuuriga ee dalka Mareykanka ayaa bishan loo qaban doonaa si gaar ah oo aanay warbaahinta kasoo qeybgeli doonin. Warbixintaasina waxaa inoo qaadaa dhigaya wariyaheena Cabdirabbi Axmed.
Tartanka musharaxiinta xisbiga Jamhuuriga ee dalka Mareykanka ayaa bishan la qaban doonaa si gaarna aysan uga soo qeybgeli doonin warbaahinta dalkaasi. Wakaalada wararka ee Associated Press ayaa ku warantay in afhayeen u hadashay shirweynaha xisbiga Jamhuuriga ay arrintan ku sababeeyeen qawaaniinta caafimaadka ee ka hortaga xanuunka COVID-19. Ergada ka qaybgalaysa shirweynaha ayaa isugu tegi doona gobolka North Carolina oo shirka lagu qabanayo si ay mar labaad ee musharaxnimada xisbiga ugu magacaabaan madaxweynaha imika talada haya Donald Trump. Waxaana magaalada Charlotte isugu tegi doona 24-ka bishan Agost ilaa iyo 336 ergey ah. Waxayna sidoo kale codeyn doonaan iyaga oo ka wakiil ah ilaa iyo 2500 oo ergey. Trump ayaa haatan ah musharaxa keliya ee u taagan inuu noqdo qofka xisbiga u tartami doona doorashada soo socota, waxayna mar labaad magacaabistiisa si rasmi ah u bilaabi doontaa ololihiisa ku aadan doorashada bisha Nofembar ee dalkaasi ka dhici doonta. Wuxuu xisbigu ka shaqeynayaa uu raacayaa qawaaniinta u taala gobolka iyo talooyinka caafimaad ee ku saabsan tirada dadka madal isugu imaan kara, ayay tiri afhayeenka u hadashay shirweynaha uu xisbiga qaban doono. Go-aankaasi si weyn ayuu wax uga bedelay siyaabihii loo qaban jiray shirweynaha Sooyaalkiisu siduu ahaa soo jiidan jiray indhaha warbaahinta sida ay fariinta xisbiga ugu soo gudbiso shacabka dalkaasi Mareykanka. Trump ayaa bishii May madasha shirweynaha lagu qabanayo ka dhigay magaalada Jacksonville ee gobolka Florida, kadib markii barasaabka gobolka North Carolina ee xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan ku adkeysay in la yareeyo tirada dadka isugu imaanaya fayraska corona ee ka jira awgi, oo loo baahan yahay in dadka markaasi ay kala durugsanaadaan. Laakiin markii dambe ayaa Trump ka noqday go-aankiisii hore oo uu doonayay in gobolka Florida lagu qabto shirweynaha, isagoo haddana sabab kaga dhigay in tirada dadka uu ku dhacay fayraska corona ee gobolkaasi cirka gaadhay.
Waa tihiin daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey war wixii inaga soo gaaray dalka iyo dibadda. Warka waxaad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Kulmiye TV Kenya. Warka wuxuu kaga imanay TV-ga xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada tani ee Gaarisa. Ciddii warkeena seegana waxa ay dib uga dheehan karaan barteena ku leenahay Facebook ee Kulmiye FM iyo weliba barteena ku leenahay YouTube Kulmiye TV Kenya. Waxaa warka idinla socodsiinaya anigoo ah Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali. Aniga bahda Kulmiye oo isku duwan waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.